Intii howlgalkii Oktoobar lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay ka faa'iideysatay in ay canaasiir ku dhex abuurato Iiraan gudaheeda. Hase ahaatee howlgalladaasi waa fashilmeen, maxaa yeelay howlgalladii la rabay in la qaado oo dhan waa dayacmeen bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa waxay u muuqatay inay darsi ka baratay howlgalladaasi. Markan ayay waxay isu diyaarisay howlgallo si wanaagsan ay u abaabushay. Waxaa laga yaabaa oo la dhihi karaa inuu ahaa mid ka mid a howlgalladii ugu ballaarnaa ee gudaha Iiraan ay ka abaabushay. Waxayna sidoo kale qorshaysay, hadda ka hor reer galbeedku ay qorsheeyeen qorshihii Ukraine ee ka dhanka ahaa Ruushka ee loogu magacdaray Xubka Caarada. Waxaad moodaa labadan qorshe in isku si iyo isku naqshad inay ahaayeen. Israa'iil ayaa waxay ka faa'iideysanaysay waxa ay u tixgelinayso Iiraan inay yihiin xuduudadeeda meelo ay fowda ka jirto, maadaama uu dalku dal weyn yahay. Iiraanna ma qariso in xuduudada ay dhibaato ka jirto. Boqolaal xubnahooda ka mid ah dadka la barkiciyey Afghanistan ayaa Iiraan soo gala, waana la ogsoon yahay dadkaasi in ay kasoo gudbaan xuduudyada iyagoo kumanyaal ah maalin walba, soona geliyaan waxyaabo mukhaadaraada iyo waxyaabo contraband ah. Iiraan dadkaasi mana la socoto, mana diiwaan geliso. Waa laga faa'iideystay farsamadaasi. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa farsamadaas ka faa'iideystay iyo dadka meelahan sida contrabandka wax kusoo geliya xuduudada waddanka Iiraan uu leeyahay Ciraaq, Afghanistan iyo wadamada gacanka, xataa dooma wax lagu soo geliyaa. Diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo qeybo kale oo warshado yaryar ah ayaa Iiraan lasoo geliyey. Kadibna waxaa la bilaabay in laysku xirxiro qalabkaasi, gantaalada iyo droniskaas. Kuwaas ayaa waddanka Iiraan gudihiisa meelo magaalooyinka waaweyn ka baxsan lagu rakibtay. Weerarayaashii u adeegayey Israa'iil ayaa ka faa'iideystay baabuur waaweyn iyo baabuur vans ah oo yar yar ah, kuwa xamuulka qaada ah, oo laga dhigay goobo gantaalada laga rido iyo diyaaradaha droniska ah. Markii la gaaray waqtigii Iiraan la weerar lahaa ayaa baabuur walba amarkiisa la siiyey oo uu weerar qaaday. Howlgalladii ay fuliyeen ayaa u kala qaybsanaa in la bartilmaameedsado saraakiisha sarsare ciidamada Iiraan, sayntisyahanada oo shacabka ku dhex jiray oo aanan wax dhiilaa qabin, in la bartilmaameedsado goobaha Iiraan baabuurta gantaalada tuura ay ku kaydsato iyo nidaamka difaaca cirka iyo nidaamka ammaanka iyo kaabayaasha militariga. Dhinaca kale, kooxahan waxaa la shaqeynaya kuwo kombyuutarada jabsada oo weerar ku qaaday nidaamkii isku xireeyey difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Siriqda la abaabulay mid weyn ayaa ahayd. Siriqdaasna Iiraan waxaad moodaa hadday waddan kale ku dhici lahayd inuu waddankaasi burbur lahaa.
Waa gartay. Waaya, maxay marka Israa'iil ka rajaynaysay buu yidhi waxaan oo mu'aamarada ah ay samaysay qabiirku?
Israa'iil ayaa waxay ku rajo weyneyd marka ay disho taliyayaasha ilaalada kacaanka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay horseedi doonto jaha wareer iyo dadka inay waddooyinka isugu soo baxaan, kadibna inay xubno ayada ay leedahay ay kiciyaan mudaaharaadyo, ayna qabsadaan xeryaha militariga iyo goobaha ammaanka, diyaaradaha Israa'iilna ay bilaabaan inay duqeeyaan goobaha nuclearka Israa'iil iyo goobaha nuclearka Iiraan iyo kaabiyaasheeda, militariga kaabiyaashiisa iyo goobaha dhaqaalaha. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa la diyaariyey in ay geystaan Iiraan in kaabayaasheeda muhiimka oo dhan loo dhameeyo. Hase ahaatee Iiraan waxay awood u yeelatay inay si dhaqso ah oo aynan filaynin cadowga, ama Iiraan ama Israa'iil ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo, inay kasoo kaban karto. Waxaana muuqata marka laga gudbo in dharbaaxyo weyn iyo khalkhal weyn waddanka gudihiisa laga dhaliyey, in ciidamadii ammaanka ay si dhaqso ah isu abaabuleen oo xadgudubkii lagu sameeyey xagga ammaanka 2 saacadood gudahood lagu xaliyey, lana bilaabay nidaamkii difaaca waddanka in la howlgeliyo.
Inkastoo hubka Iiraan ay haysato ee xagga diyaaradaha cirka ay yihiin diyaarado duqa, haddana diyaaradahani waxa ay diyaar u yihiin inay una ahaayeen inay ka qayb qaataan sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska lagu soo riday ay u ridi lahaayeen. Waxaa caddaatay in mu'aamaradii ay Israa'iil iyo Maraykanka abaabuleen howlgalkan ugu talagaleen oo diyaaradaha dagaalka ay ku soo gureen bambooyinka lagu duleeliyo godadka hoostiisa ay u diyaarsadeen in ay shaqayn weyday. Waxaa loogu talagalay inay xuduudka ama nidaamka difaaca cirka Iiraan inay ka gudbaan oo bambooyinkan lagu burburiyo kaabayaasha nuclearka. Hase ahaatee waxaasi ma dhicin, hawadii Iiraan waa la soo geli waayey. Waxaasoo dhan waxaa abaabulay saraakiil Israa'iil ah oo gacanta sheegay inay ku hayaan hawada sare ee waddanka Iiraan. Arrintaasna been weeye. Markay ugu yaraato xilligan hadda aan kula hadlayo ama qoraalkan aan samaynayo, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah, in ay Israa'iil la wareegtay hawada Israa'iil wax ka jira ma jiraan xaqiiqada, laakiin waxay tahay Iiraan ayaa la wareegtay hawadii Israa'iil oo gantaaladeeda meeshay rabto ayay si daqiiq ah oo hufan ugu dhufan kartaa. Iiraanna waxay ka dhigtay meel, Israa'iilna waxay ka dhigtay meel jahawareer iyo isku dhexyaac iyo burbur ah.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku dhow, wuxuu kaloo ka hadlayaa in hadda ay u muuqato Israa'iil keligeed inay ku noqonayso howlgalkan iyo in Maraykanka uu doonayo arrintan in la xaliyo oo ay fashilmeen, sida hadalka u dhigayo, isku daygii ay wadeen Tel Aviv iyo Washington. Halkaas muxuu ka xusay?
Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxa ay ku khamaarayeen oo la ahayd khaarijinta mas-uuliyiinta inay horseedi karto in waddanka Iiraan dhexdiisa ay fowdo ka dhacdo, mucaaradkana ay wadooyinka isugu soo baxaan, mucaaradkana ay la shaqaystaan. Laakiin arrintaasi waa dhici weyday, iyadoo Iiraan dadka Iiraan ay khilaafkooda meel iska dhigeen, kulligood ay ka soo horjeesteen weerarka xadgudubka ah Israa'iil kusoo qaaday waddanka Iiraan iyo isku dayga lagu bartilmaameedsanayo agabka iyo kaabayaasha nuclearka oo ayagana dhicisoobay. Ajandihii Israa'iil markii uu fashilmay oo ay burburin weydeen nidaamka difaaca cirka iyo gantaalada baabuurta tuurana ay waxyeeli weyday, ayaa waxaa bilowday in ay garwaaqsadaan in barnaamijkooda uu fashilmay. Hase ahaatee markii la ogaaday inuu si weyn barnaamijkaasi u fashilmay, Israa'iil ayaa waxa ay howlgelisay wixii ka haray dadkii ay howlgelisay oo wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Israa'iil usoo baxay oo bilaabay fal argagixiso inay qaadaan oo ay weeraraan kaabayaasha dadka rayidka ah, dadka rayidka laftigooda, goobaha dhaqaalaha ay bartilmaameedsadaan cid allaaliya ciddii ay arkaan. Haddana waxaad moodaa howlgallada ka socda gudaha Iiraan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska la tuurayo iyo gantaaladan yaryarka ah ee boqolaalka howl wadeena Israa'iil u adeegaya ay maareeyeen inay waddanka si contraband kusoo geliyaan la adeegsado, ayaa awooddii Israa'iil iyo Maraykanka kusoo ururtay. Ciidanka ammaanka Iiraanna waxay awood u yeesheen in ay ka shaqeeyaan inay xakameeyaan, qaar badanna waa la xirxiray. Hase ahaatee dowladda Maraykanka markay ogaatay in howlgalkii Israa'iil uu fashilmay, Israa'iilna hadda cadaadis weyn uu saaran yahay oo laga wado duqayn aynan xamili karaynin awooddeeda waxaan ahayn, waxaa muuqata in la isku dayayo in dowladda Maraykanku ay bilowday inay dalbato in ay saameyn ku yeelato in cadaadis xabad joojin ah Iiraan la saaro oo wada xaajood la galo. Waxaana muuqata oo aanan meesha ka maqnayn in Israa'iil ay tahay awoodda daba daran hadda. Waxaana hubaala, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, Iiraan mar dambe ma aqbali doonto shuruudihii hordhac ahaa uu Maraykanka soo jeedinayey. Wixii ugu badnaa ugu weynaa uu Maraykanku samayn jiray waa sameeyey. Waxaana laga yaabaa in mar hore in ay wax aqbali jirtay. Dagaalkan militariga ee hadda Maraykanka la filayo iyo Israa'iil inay galaan, Iiraan laguma cabsi gelin karo. Iiraan hadda ayadaa shuruudaha Qoraysa, waxayna isu aragtaa inay gacanta sare ee dagaalkan leedahay. Waxaadna moodaa Iiraan inay u muuqato awood weyn oo soo baxday.
Waaya, gabagabadii marka aan eegno, Maxamed, haddii sida hadda qoraaga hadalka u leeyahay ay u muuqatay Iiraan inay kasoo kabatay wax walboo la isku dayay in la sameeyo, miiska wada hadalka marka maxay la tegi doontaa buu leeyahay?
Arrimo culus oo aan reer galbeedka u culmayn, laakiin ay laqayaan carabkooda. Waxa uu leeyahay dadka siyaasadaha sameeya ee waddanka Iiraan waxay ku adkeysan doonaan wadahadallada mustaqbalka in lagu daro qodobada soo socda. Waa midka koowaad: xabad joojin buuxda waa inay gobolka Bariga Dhexe ka dhacdaa. Ma aha keliya Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Maraykanka waa inay aqbashaa dalabaadka dalalka gobolka in uu noqdo goob ka caagan hubka nukliyeerka. Waa in lagu qasbaa Israa'iil in ay gasho hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah ee la yiraahdo heshiiska faafreebka iyo xakameynta inuu faafo hubka nukliyeerka ah, in lagu soo rogaa xakameyn iyo raadin barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan iraahde, in laysku raacaa xal in loo helo qadiyadda Falastiiniyiinta oo Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey la geeyaa, laguna qasbaa Israa'iil inay aqbasho. Inta ay mashaakilkaasi jiro, colaadda gobolka dhexe waa sii soconaysaa. Maraykanku waa inuu joojiyaa faragelinta uu ku haynayo uu ku hayo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Iiraan waa dowlad madax bannaan oo ka mid ah dowladaha adduunka ugu awoodda weyn, waxayna ku gacan seeraysaa codsi kasta oo bannaanka ka yimaada oo kala hadla xeerarka caalamiga ee saxiixday. Waa in dhammaan Maraykanku uu cunaqabataynta ka qaadaa Iiraan, joojiyaana faragelinta ay Maraykanka iyo Yurub ku hayaan, cadaadiska siyaasadeed oo ay ku hayaan iyo hanjabaadda waddanka Iiraan waa inay dhammaataa. Qodobka kalena waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waa inay joojisaa iyo wadamada Yurub cadaadiska ay ku hayaan madax banaanida waddanka Iiraan iyo nidaamkiisa barnaamijyada difaaca, ama gantaala ha noqoto ama nuclear ha noqoto. Maxaa yeelay Israa'iil ayaa weerarka ay ku soo qaaday Iiraan ayaa waxa uu xaqiijinayaa waddankan in uu khatar ku jiro, difaacidiisana waxay u taallaa Iiraan oo hadda noqotay awood weyn oo maareyn karta arrimaheeda. Waxaana laga yaabaa inay ka hortegayso mustaqbalka in cidna ay haweysan inay weerar kusoo qaado Iiraan. Wax kastoo dhaca, waxay u muuqataa halka Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay qorsheynayeen in ay qeexi doonaan Bariga Dhexe cusub. Hadda Iiraan ayaa waxay u muuqataa markay ugu yaraato in sharuudaha ugu waaweyn ay miiska soo dhiganayso. Shuruudihii ay hore miiska usoo saarteen Maraykanka iyo Iiraanna miiska ayay ka daadisay, waxayna isku tirinaysaa inay tahay mid ka mid a quwadaha waaweyn ee adduunka. Maraykanka iyo mu'aamaradiisana halkaas ayaa cidihii kale ee awoodda sheeganaya ay ka fiirsanayaan sheedda.
Waa gartay. Waaya, maxaa, Maxamed, marka qoraalkiisa laga akhrisan karaa ninkan aqoon-yahanka reer Iiraan? Maxaa ka dhadhamaya marka?
Qoraalkan ninkan, sida lagu sheegay macluumaadka asaga la xiriira, si dhow ayuu ula socdaa Maraykanka iyo Israa'iil, mu'aamaradii ay ka shaqaynayeen iyo cid kastoo isticmaaleen iyo xuduudada siday u isticmaaleen iyo dagaalka hadda Iiraan gudaheeda ka socda, in diyaaradaha Iiraan weeraraya inayna ahayn kuwo banaanka ka yimid, kuwii banaanka ka yimaadana in qaar lasoo riday oo afar la maray waan ognahay, diyaaradihii ugu qaalisanaa adduunka. Midii shanaadna in warkeeda uu socday 48 saac, 24-ta saac lasoo dhaafay. Shan diyaaradood oo midiiba 90 milyan oo dollar joogto wax sahlan maaha, diyaaradihii uu Maraykanku faani jiray. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Iiraan ay muddo dheer isu diyaarinaysa inay noqoto mid ka mid a awoodaha waaweyn ee caalamka. Qoraalkan siduu hadalka u dhigaya waxa weeye, wadaxaajoodyo haddii la gelayo, shuruudaha Iiraan Ma ahana shuruudo kale oo heshiis ku dhici kara lama arko. Waxaa iyagana meesha ka baxaya oo hadda raba inay boorka iska jafaan oo meelaha ordaya wadamadii Yurub ama G7-ka ku jiray, Maraykankii oo ugu murqa kuusnaa ayaa hadda miiska saaran.